Markii ay Nifronos qoftiisii hore ama ay waagii ugu horreysay uu guursaday ay dib u sheegato ama mar labaad ay dib ugu soo noqotay, iyagoo malaha waa horeba kala tegay. Aad iyo aad ayuu arrintan u qaadan waayay, sababtoo ah ma una filaynin ama muna halan ka dhowraynin ama munaba islahayn meeshan iyo meel ku dhowtoona ayaad ka arki doontaa ama aad qoftaadii hore iskaga soo horbixi doontaan. Laakiin cajab ayay ku noqoto oo naftiisii iyo maskaxdiisiba inay dhex wareertay ama ay maskaxdiisiiba qaadan weyday. Marwo Malhuun oo markan naxdin iyo argagax iyo qaadanwaa laftirkeeda ay ku noqotay, iyo qabiilkii oo dhan oo gebi ahaanba isagoo dhan meesha yaabayba markii ay arkeen arrintan oo arrin aan kolleyba meesha laga dhowriyay aan ahayn, halkii laga dhowriyay aroos iyo in maaragtay xaflad la dhigo beri. Kadib markii uu ay naagta lagu magacaabo Nolofira ay kusoo noqotay ninkii lagu magacaabayay Nifronos ama Flavius, kolba saa u taqaano weeyaane. Faadimo oo iyaduna argagax iyo layaab ay la noqotay oo aad iyo aad uga falkan ama maaragtay waxaan u diiday ayaa iyaduna meesha iskaga baxsama doontay, gebi ahaanba meeshan ka guurtay. Arooskanina dib ayuu dhici doonaa sida ay maaragtay khubruhu iyo maaragtay dadka meeshan aad daawada ay sheegayaan. Arooskan kulli mar labaad wuu bilaabmi doonaa, laakiin dib ayuu dhacay, mana dhowo arooskan oo arooskan lafakurkiisii horeba ayaaba rafaad kolkii horeba ku bilowmay, laakiin haddana mar labaad ayuu arooskan dib u dhici doonaa ayay leeyihiin dadka maad aragtay aad iyo aad meeshan u daawada ama maaragtay faadiya. Orhan iyo ninkii lagu magacaabayay Calaawudiin ee gabadha walaashooda ninka siiyey, inkastoo uuna Orhan arag, laakiin Calaawudiin meesha iyo goobta uu taagan yahay oo meesha falka uu ka dhacay kolley wuu ka moral xumaaday, aad iyo aadna uga yaabay. Hadduu Orhan joogi lahaa kolley dhibkeedana wayba kasii daraan lahayd, laakiin Orhan ma joogin. Orhan isagu markan wuxuu joogay qabiilka dhexdiisa, laakiin markan ma uuna arag baan malaynaya naagtan maaragtay ninka sheegatay iyo gabadhiisa yartaa. Gabadha yartii waaba gabadh yar oo qurux badan bay hadduu Nifronos dhalay, laakiin haddii ay maaragtay laaluush iyo bac lagu karbaashaya ayaa xun. Inkastoo uu isaga laftigiisu markuu arko uu ka naxo oo gabadha aragtiyada hore uu ka naxay baa aan aragnaa, laakiin Nifronos mar kale ayuu maaragtay dabin iyo hog uga inkaarinkii dagaalada ku dhacay oo uuna mar dambe kasoo kabanaynin, isagoo rabay inuu guur iyo Faadimo uu la aqal galo oo Faadimo guursado oo ka qayb ka mid ah noqdo reer kaayi ama mudanayaasha xoogga ugu badan ahaan lahaa maanta uu noqon lahaa. Laakiin arooskiisii dib ayuu u dhacay, baaqasho weynna uu ku yimaaday, sababtoo ah inteega laga walaacsan yahay dadku kala cararkoodana u yimaaday baaban yaaban isbixinaynin. Faadumana way carartay. Faaduma kolley intay soo noqonaysa ama ay meelayagu ay kasoo baxaysa baan dhaweyn. Qoftan waxaa lagu magacaabaa Nofroniso ayaa lagu magacaabaa filayaa. Waa qof ree ciidamada Basadiiniinta ayaa soo adeegsaday, gaar ahaan naagta lagu magacaabo Dafne ayaa soo dirsatay iyo ninka Yegid lagu magacaabo. Kolley horey wuu sii qabay, laakiin horey mayna iyadu ugu baraarugsanin. Labadaas ayaa laaluush iyo adeegsi dambe u galay. Ninkan oo meeshan iska laafyoonaya ayaa wuxuu maqlaa sheeko ka dhacaysa qabiilka dhexdiisa iyo maaragtay korka kale qabiilka iyo wax hadlaya. Marka uu soo galana cid lama hadashay, laakiin isaga ayaa hadloo dhaha meesha maxaa ka dhacay, meesha maxaa ka socda. Kadib meesha marka ku dhaho maxaa ka socda, meesha maxaa ku dhacay, meesha maxaa lagu haystaa, meesha maxaa ka jira uu dhaho ayaa la dhihi doonaa mooji annagu war uma wada hayno. Inkastoo dadkuna markaa uuna isaga ku ogeynba oo de markaa isaga magac dhabin. Kadib markuu soo istaago ayuu isna meesha eegi doonaa korka. Markuu saa u eegaba wuxuu arki doonaa xaaskiisii inay tahay iyo qoftiisii hore inay tahay. Nolofina buu dhahayaa, Norfina. Markaasaa dhaho ayuu aad iyo aad u walwalaya, aad iyo aad ayay maskaxiisana ugu qaadan weydaa. Kadib waxaa eegtan gabadha lagu magacaabo Faadimo ayaa oo tiraahda oo waxaan maad ogtahay mise waxbaad ka fahansan tahay, markaa bay dhahaysaa. Markaa isaga laftirkiisu wuu aamusayaa, waxba kama buu odhan. Markaa wuu aamusayaa, naxdin weyn iyo argagax ayaaba soo jiro oo isaga laftirkiisaaba maaragtay yaa calool xumo ku timaaday. Markaa naagtan oo laaluush kolley ku qaadatay inay maaragtay ay arooskaa baajiso, arooska wuu hirgelay, kuwii ku adeegsanayena way adeegsigoodu wuu hirgalay oo waxaa ku adeegsanayay Geed iyo naagta lagu magacaabo Dafna oo raba marka ay aroosku baaqdo inay intay Faadimo baxsato duurka dhexdiisa gasho, kadibna duurka dhexdeeda iyadu kaga daba tagaan ay bartaa ku qabtaan, isaguna uu ka daba yimaado oo ay halkaa labadooda ku qabtaan.
Waa qorshe kolley u suurtoobay say waa cag tahay, inkastoo xalqadii 25aadna ay soo bixi doonto insha Allah caawa. Caawa inay soo bixi doonto ayaa lagu wadaa. Maalmihi dhow waxay baaqatay iidda ayay baaqatay iyo waxyaala la xiriira inay maaragtay iidda u baaqatay baa lagu hubaa. Marka way soo bixi doontaa caawa insha Allah. Marka caawa ay soo baxdaan waxyaala badan ayaa la arki doonaa oo waxyaala badan baan ka ogaan doonaa. Ninka Nifranos ahaa oo la xidhay iyo gabadhii Faaduma ahayd oo labadoodaba la qabtay oo jeebaysan oo jeelka lagu dhex diiday ayaan arki doonaa. Kolley say xalqadu u caddahay baan aragnaa, labadoodaba waa la qabtaa. Marka Faadumo oo aad iyo aad u calool xun oo walwalsan ayaa meesha iskaga dhaqaaqda. Markay meesha ka dhaqaaqdo ayuu ninka lagu magacaabo Flavius uu qabtaa oo wuxuu dhahaa Faadumo istaag ayuu dhihi. Marka Faadumo uu dhaho istaag, waa laga diidaa. Ninkii Calaawudiin ahaa ayaa qabta oo ku dhahaa istaji saaxiibow, istaji saaxiibow, siidaa buu dhahayaa. Saaxiibow siidaa markaa uu dhahana argagax kalaa buu bilaabmayo oo inay maaragtay la fahmi weynayo dee wuu is arkaa. Markaa uu is arko in la fahmay, wuxuu la yaaban yahay, maskaxdiisu qaadan laadahay waxa ay qoftan ku samaysay. Qoftu waxay ku samaysay qoftaas haddii ninka dhiig la sardhay dhiig kama imaadeen be, laakiin haddana qofta hadduu mar kale arki lahaa waxaan u malaynayaa inuu qaban lahaa oo uu dili lahaaba. Laakiin iyadoo dee ay wuxuu kusoo ay kusoo beegtay isagoo ayna arag, haddii isagoo arki lahaa meel buu geyn lahaa, wuu fogeyn lahaa si arooskan ayna u baajin. Arooskan kolley iyadoo way baajisay, arooskan way ka faa'iidaysatay oo waxaa arooskan kaga faa'iidaystay aanu aragnaaba hadee qolyihii rabay inay maaragtay ay adeegsigoodii u socday baaba u hirgalay oo u suurtooday. Arooskii iyo farxaddii iyo baashaalkii la rabay in la qaatana wuu istaagay oo wuxuu istaagay sababtoo ah naagtaas ayaa fashil iyo waxa fashilka ku noqday. Haddaba reerkaahi waxa weeyaan ma aysan gabadhoodu isagoo nin ayna ogeyn, laakiin waxay ku raacsanayd inuuna nin lahayn ayay moodaysay. Markaasaas tahay naag inuuna lahayn lahayso naag inuuna lahayn halkaas hadal ba iga tegay. Marka inuuna naag lahayn ayay moodayeen qabiilku, oo saas daraaddeed ayay ula raacsanaayeen oo u guuriyeen gabadhooda. Laakiin haddii ay naag inuu leeyahay oo ogaadaan, kolley arrinta way ka bedelaan lahayd oo arrinta hadda qofta haddii arki lahaa xitaa laftirkeeda wax mayna ka bedesheen. Laakiin arrintu sidan mayna ku dhoweyn iyo si toona lamida mayna ahayne. Waxaa la isku siiyey ninkan inuu yahay mudane reer Kaahiya, weliba tan ciidamada halyeeyada haysta. Markaas isjacayl iyo gabadha ay farxad wada qaadan jireen, in badanna ay soo jeclaayeen. Kadib markuu arrintaa Orhan ogaaday, Orhan ayaa yidhi caawa iga soo doona gabadhanada, gabadhanadana waan ku siiyey waana ku qadariyay, aad ayaan ku xushmeeya buu yidhi Orhan. Laakiin xushmadii iyo arrintii iyo quruxdiiba way ka tagtay oo waxayba uga tagtay ninkii lagu magacaabayay Flavius ayaaba wixiiba foolxumeeyey oo meeshiiba ku dhiiqaystay. Laakiin haddana si walba ahaataba waxaan uu isbedeli doonaa insha Allah oo wuxuu isu bedeli doonaa farxad. Kolley Orhan iyo Nifranos mar labaad maynas arag. Mudanayaasha reerkaasi oo dhan ayaa meesha taagnaa iyo marwooyinkii iyo dadkii shacabka iyo ciidankii oo dhan baa taagnaa. Markaa meesha la wada taagnaa, meesha waxay ahayd saxmad bay ahayd ama fagaare ahayd. Fagaaraha ayay ka dhex hadashay. Hadday meelo gaar ka hadli lahayd laftirkeeda xun bay ahaan lahayd oo xun baa qarsoomi lahaa. Laakiin kolley fagaarahay ka dhex hadashay, fagaarahayna fuushay. Maaragtay qofta siyaasadda haysa ee marwada daba socotay saafada waa ayaa gabadha fasaxday oo gabadha inay waxay damacday ayna marwada arag. Qofta waxay damacday in kolka hore marwada keligeed aragto, laakiin marwada way suurtowday. Kadib markii marwada suurtoobi weyday ayaa lagu yiri meesha kore, oo qoladii ku shaqaysanaysa ayaa meesha kore u dirsatay oo tiraahda meesha kore noo fuul. Haddii lagu diido halkii aad rabtay iyo halkii aad ka sheegi lahayd ee marwada keligeed intaa u sheegto, marwadana kadib arooska ay baajin lahayd ay gabadheedii iyaduba ay diidi lahaayeen waxaan. Laakiin halkaas ayaa uga fiicnayd ninka Flavius inay maaragtay arrintiisu kusoo baxdo, maadaama de arrintiisu halkaa ayna kusoo bixin oo fagaaro kusoo baxday, kaba sii fog, kaba sii durugsan, kaba sii qalaad, kaba sii natiijo fog oo natiijadeedu sooba noqon mayso inay isguursadaan iyo inay aroos dambe la dhigatoona inay aad fogaataa suurtagal. Haddii laakiin iyaga ay sidan Malhuun keligeed meel ugu tegi lahayd u sheegi lahayd, kolley Malhuun go'aan bay qaadan lahayd, iyadii gabadheeda ma go'aan qaadan lahayd, wiilasheeduna go'aan bay qaadan lahayd. Kadib arooskaas wuu baaqi sami lahaa ama wuu iska socon lahaa. Laakiin maadaama saa noqon weyday oo ay marwadii ay chance ku weyday, waxay istaagtay fagaarihii. Fagaarihii markay istaagtayna, fagaarihii dee waa meel saxmad badan iyo meel shacabku wada joogaan. Shacabkii dhagahoodii oo dhan ayaa ka wada naxay, dhagahoodii oo dhan ayaa soo jiidan waayey oo qaadan waayey waxan ay naagtu samaynayso. Marka maadaama sidaa ahayd, waxaa lagu wadaa inuu arooskan dib u dhaco, dib oo arooskan ugu yaraan horta qaato wiigag dambe oo uu arooskan soo bixi waayo. Dee kolley.
Waxaa dhacday inay maaragtay haddii lasoo daayo durbuba in arooskan maaragtay haddii ay gabadhu mar dambe yeesho weeyaan, waa haddii gabadhu yeesho. Laakiin haddii gabadha Faadimo lagu magacaabo ay mar dambe arooskan yeeli weydo, kulley hooyadeed aad iyo aad ayay uga naxdaa meeshan arooskan siduu u dhici lahaa. Kulley farxad baa la rabay iyo qurux iyo alaabtii oo dhan ayaa la diyaariyey, laakiin way socon weyday. Marka arooskan ay alaabtiisu socon weyday, de waxaa lagu wadaa inay dib haddana uu dhaco oo uu tago meel dambe, kol dambena uu laysla ogaado. Torhaan, ninka lagu magacaabo Torhaan iyo ninka lagu magacaabo muxuu ahaye, mudanayaashaas oo dhan ayaa taagnaa. Cabdiraxmaan Albey kulli way wada taagnaayeen meeshaasha. Dursun ninka Xalmees jecel yihiin, inkastuu kaasi nadiif yahay, kaa laftigiisu inay arrintan kasoo baxda arrin lamid ama laga yaabaa, maadaama de inagu aynaan raggan horey usii aqoonin oo raggan ay gadaal filinka ay kasoo dhex galeen, maadaama aynaan de kolleyba raggan horey sii aqoonin, ma laga yaabaa inuu isaga laftigiisu naag kusoo baxdo hadduu gabadhan lala jeclaado ama gabadhan loo guuriso dhaho. Cabdiraxmaan Albey waa mid kamid ah mudanayaasha reerkaahi ama maaragtay qabiilka dadka ugu awood mudanayaasha ugu awooda badan ayuu kamid yahay. Wuu yaaban yahay, inkastoo Flavioska ay colahaayeen, haddana arrintan inuu ku faraxsan yahay maskaxda ayaa suurtagalaba ninkan Cabdiraxmaan Albi lagu magacaabo. Cabdiraxmaan iyo qabiilka oo dhan waxaa dhagahooda soo jiitay, waxaa socon waayey ee ay arkaan meesha qabiilkan wakaan wada buuq iyo samxad baa wada taagan, kulligood way wada yaaban yihiin. Mid mid buu eegayaa, midba mid buu la yaaban yahay, midba mid buu ka naxsan yahay. Goonjaan, Nilfar, Xaliimo, Qismad, maxay ahayd gabadhan, gabadha xooga badan, kulli dadkii midba mid buu eegayaa. Cabdiraxmaan, Torhaan, kulli dadkii, Calaawudiin, midba mid buu eegayaa. Islaantiina waxaa kasoo hadhay yaab iyo naxdin iyo amakaag iyo waxay qaadan weyday. Halkaa waxaa ka baxsatay gabadha lagu magacaabo Faadimo oon lagaba daba tegin markii oo uu booday inay qabtaan baa fiicnaan lahayd, laakiin markii mayna qabanin. Waa arrin ku kodeysooday, waa arrin qoladii rabtay siday rabtay u dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan muuqaalkan muuqaalka ku xigta ka kulmayno.